بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee ahaa Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili arashaad, ee uu qoray Sheikhu Sunna Alimaam Abu Bakr Axmed bin Xusein Albayhaqiyu raximahu llahu tacaala. Sheekhaasoo dhintay 458 markii hijradii nabiga laga joogay calayhi salaatu wassalaam. Qeybtii hore oo Ilaahay sifaadkiisa ah, qeybtii hore oo ilaahiyaadka ah, caqiidada waa inaga nidhi saddex weeye: ilaahiyaad, nubuwaad iyo samciyaad. Ilaahiyaad waa wixii Ilaahay ku tacalluqa sifaadkiisa, nubuwaadna waa wixii nabiyada la xidhiidha, samciyaadna waa waxa qeybka ah, jannadii iyo naarta iyo su-aasha qabriga iyo qiyaamada waxa dhici dooniyo ayaa samciyaad la yidhaha. Oo samciyaad waxaa loogu magacaabay yacni Qur-aanka iyo xadiidka laga maqlay samci. Marka qeybtii hore oo ilaahiyaadkan ku jirnay, qeybtaasi Ilaahay barashadiisu waa labo: asmaadiisa iyo sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Asmaadiisii oo aan kasoo baxnay, marka sifaadkii ayaynu ku jirnay, iyadii ayaan halkii ayaan kasii wadaynaa. Marka maanta waxaan akhriyaynaa sifaadkiisa qeyb kamid oo Ilaahay kalaamkiisa wax la xidhiidha ayaan halkan ka gelaynaa. Marka sheekhu wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala calayh: baabulqowli, ka hadal, fi lqur'aani, Qur'aanka laga hadlo. Hee, haadaa maxaluhu, halkani waa meeshii lagu baarbaadhayay Qur'aanka ayaan halkan kaga hadlaynaa buuri baabka sheekhu. Wuxuu yihi sheekhu: alqur'aanu, Qur'aanku, kalaamullaahi, waa Eebe kalaamkiisii, hadalkiisii, caza, Ilaahay nasahnaa, xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaagoo dhan ku sifooye. Wa kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisu, sifatun, waa tilmaan oo min sifaati daatihi, daatadiisa tilmaamaheeda ka mida. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yakuuna, inuu noqdo, shay-un, shay oo min sifaati daatihi, Ilaahay daatadiisa sifaadkeeda ah, makhluuqan, mid la abuuray inuu noqdo ma bannaano, walaa muxdathan, mid la keenay oo markii hore aan jirin inuu noqdona ma bannaano, walaa xaadithan, mid yimid oo markii hore aan jirinna inuu noqdona ma bannaano. Yani muxuu ka wadaa sheekhu? Kalaamka Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahayna waa sifatun oo min sifaatihi, waxay la mid tahay sifaadkiisa kale sida cilmiga, qudrada, iraadada, kuwaas ayay la mid tahay. Marka waa sifo oo azali ah weeyaan. Isagaa sii faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Marka Qur-aanka waa in saa loo fahmay inuu yahay kalaamullaahi ee uuna ahayn mid la abuuray, ee uu yahay mid azali ah inuu yahay. Marka kalaamullaahi buu yihi marka sheekhu. Marka kalaamka Ilaahay haddii la yidhi waa sifo oo min sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisu waa waaxid. Mathalan hal qudruu leeyahay, hal iraado ayuu leeyahay, hal cilmi ayuu leeyahay. Ilaahay sifaatkiisa cilmi baa kamid a, laakiin mutacalaqa ayaa fara badan oo macluumaadkiisa ayaa badan. Cilmigu yani macluumaadka ayuu ku tacaluqa oo laa nihaaya ah, laakiin Ilaahay isagu uu ogyahay. Saas oo kale Ilaahay kalaamkiisu waa sifo keliya. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mutakalim daa'iman wa abadan. Kalaamkiisuna kalaamkeenoo kale ma aha, wuu ka duwan yahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamka bini aadamka waxaa weeye makhaarij uu kasoo baxo ayuu leeyahay, oo qaar wuxuu kasoo baxaa carabka, qaar wuxuu kasoo baxaa bishimaha, qaar wuxuu kasoo baxaa xalqiga, meeshan hunguriga, gaar ahaan luqada Carabiga. Laakiin Ilaahay kalaamkiisu sidaa ma aha subxaanahu wa tacaala. Marka dib baan ka faahfaahin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaala Allaahu, Eebaweyne wuxuu yidhi, jalla, weynaatay hanaa'uhu, ammaantiisu weynaatay: inamaa qowlunaa, qowlkayagu, lishay-in, shay aanu qowlo, shay aan doonayna inuu ahaado, idaa aradnaahu, markaan doonno. Inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu, markaan doonno ahaysiintiisa, an naquula, inaan dhahno un weeye, lahu, isaga, kun ahow, Fayakuunu fahuwa yakuunu, deedna wuu ahaanayaa markaa iyada ah. Falow kaana, hadduu yahay buuri sheekhu, alqur'aanu qur'aanku makhluuqan mid la abuuray. Marka qolooyin bidca ah sida Muctasilada qolada la yidhaahdo kale ayaa waxay qabaan qur'aanku waa makhluuq, mid la abuuray, sida hadalka bini aadamka uu makhluuq u yahay. Hadalka inagu aan hadlayna bini aadamka waa makhluuq, dhaqdhaqaaqeennu waa wax la abuuro, Ilaahay baa abuuray. Saas oo kale ayuu qur'aankuna ayuu yahay leeyihiin. Marka qoladaasuu sheekhu ayuu radinayaa. Falow kaana, hadduu yahay, alqur'aanu qur'aanka kariimkaa makhluuqan mid la abuuray, lakaana wuxuu ahaan lahaa Allaahu Eebe subxaanahu nasahnaaye qaa'ilankii u yidhaahda lahu qur'aanka. Qur'aanka haddii la abuuray, qur'aanka naftiisa waxaa loo odhan lahaa kun ahaw. Waalqur'aanu qowluhu, qur'aankuna waa Eebbaweyne qowlkiisi. Wayastaxiilu, waxaa mustaxiila, an yakuuna inuu ahaado qowluhu Ilaahay hadalkiisa maquulan lahu mid loo odhan hee in kun loo yidhaa, yacna taa wuu ka nasahan yahay. Limaada? Lianna haadaakaasi yuujibu wuxuu waajibinayaa qowlan thaaniyan, qowl labaad. Waalqowlu qowl ka hadal fi lqowli thaanii qowlka labaad laga hadlo iyo wa fii tacalluqihi la xidhiidhidiisa biqowlin thaalithin uu la xidhiidhana kal awali waa ka hore oo kale. Wa haadaa yufdi, kana wuxuu ina gaadhsiinayaa ilaa maa laa nihaaya, waxaan dhammaad lahayn oo waxaa la yidhaha yani tasalsul ayuu ina gaadhsiinayaa. Wa huwa faasidun, kaasina waa faasid. Wa idaa fasada, hadduu fasaaday daalika kaasina fasada, waxaa faasidoon jirin an yakuuna alqur'aanu qur'aanku inuu yahay makhluuqan mid la abuuray inuu yahay ayaa meeshii ka baxaysa. Wawajaba, waxaa waajiboo sugan an yakuuna alqowlu qowlku inuu yahay qowlka Ilaahay amran amar azaliyan oo horreeyey, kaasoo mutacalliqan ku tacalluqa bilmukawani ka la samaynayo, fii maa laa yazaalu wixii uuna ka zuulayn. Bimacnaa yani wuxuu ujeedaa sheekhu qolada wuxuu radinayaa leh kalaamka Ilaahay, qowlka Ilaahay ee qur'aanka ah waa la abuuray, kuwaasuu radinayaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi markaan wax abuurayna waxaan dhahnaa kun fa yakuunu. Marka haddii qur'aanku ahaan lahaa wax la abuuray, taasi waxay keeni lahayd isagana in la yidhaha kun ahow. Kun ahowna waa qowlka Ilaahay ilan weeye, iyaduna waxay u baahanaysaa kun ahow in la yidhaha haddii hadalkooda la raaco. Taasina waxay usii baahanaysaa kun ahow, taana waxayna gaadhsiinaysaa ilaa maa laa nihaaya, waxaan dhammaanayn. Taasina tasalsul baa la yidhaahdaayo waa faasid. Dowr iyo tasalsul labaduba faasid weeyaan. Kol hadday taasi marka waxaan jirin ay noqotay, maxaa meeshii marka sugnaanaysa? Inuu qur'aanku yahay amarka Ilaahay inuu yahay midoo azali ah, azali mid weligii jiray ee wax la abuuro waqti waqtiyada kamida yimid, yacni inuusan ahayn. Taas yacni ayaa laga wada. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kamaa ana alamra buu uri sheekhu, sida amarkaba, yani wuxuu ka wadaa sheekhu azali weeye kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay waa azali. Haddana markii wax la abuurayo kun fayakuundii, hadduu kalaamka Ilaahay azali wax horeeyey oo weligii jiray oo meelan kasoo bilaabanin, ilan Ilaahiyo sifaadkiisa labaduba waa azali, bimacnaa meelay kasoo bilowdeen male. Haddii yani ay sidaa tahay, seebay noqonaysaa wey? Yani waxa weeyaan waxay ku tacalluqdaa, allahuma salli calaa Muxamed, tacalluq waxay ku tacalluqdaa waxaa la yidhaha tacalluq oo muxuu ahaa tacalluqun tanjiiziyun iyo tacalluqun suluuxiyun wax la yidhaahdo xagga caqiidada marka laga sheekeynayo yani ayaa jira oo hadda yani dadka intiisa badan yani ayna fahmayn. Yani waxa weeye wuu ku tacalu, laakiin sheekha inoo suureynayo, soo dhaweynaya. Yani wuxuu ka wadaa kuntaasi, maadaama wax kastoo la abuuraya Ilaahay kun uu u yidhi, intii aan waxba la abuurin yani waxay u suubatay azaligii hore lidalaalati calaa dalabi lficli, inay ina tusiso wax la dalbayo oo la abuurayo. Markii ficliyan Ilaahay uu abuurayeyna, Dee iyaduna waxay ina tusisay dalabul ficli, ficilkii oo markaa oo dhacaya ayay ina tusisay. Markii horena way u suubato, waxaa la yidhahdaa tacalluqun salwuxiyun ayay yidhahdeen xagga marka sheekha, laakiin soo dhaweynaya. Bal hadda dhegeyso isagoo qaab kale su inoogu suuray. Wawajaba waxaa waajibi an yakuuna inuu ahaado alqowlu qowlku amran amar, amarka oo azaliyan oo azali ah, qowlka oo markuu Ilaahay wax abuurayo kun u odhanayo, kaasoo mutacaliqan ku tacalluqoo la xidhiidha bilmukawani kan la abuurayo, fii maa laa yazaalu, kaasoo aan ka zuuleynin. Yani muxuu ka wadaa? Ilan Ilaahay wuxuu jiray iyadoo adduunka una jirin. Markaa dee wax la abuuray iyadoon jirin buu Ilaahay jiray. Marka lam yazal ma odhanin ee muxuu yidhi? Fii maa laa yazaalu. Marka oo kun fa yakuunu shayga la ahaysiinayo, sida samaawaadka abuuridooda, sida dadka abuuridiisa, kun fa yakuunu yani marka loo odhanayo fi ma laa yazaalu, yani waa sifatu lficli, sidii horeyba aan usoo barano. Kamaa ana alamra, sida amarkaba, mutacalliqun uu ugu tacalluqo bisalaati gadin, berri salaadeeda, sida innaga hadda laynoo faray berri inaan tukano, wa gadun gayru mawjuudin, dee berrina ayna joogin. Wa mutacalliqun kii ku tacalluqo weeye qowlkaasi ama amarkii dheh, mutacalliqun amarku kii ku tacalluqo weeye biman yukhlaqu, waxa la abuuri doono oo min almukalafiina, dadka qaangaadhka ah kamida, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadhayo. Ilaa ana tacalluqahu, amarka tacalluqiisu, bihim iyaga uu ku tacalluqo ilaa qiyaamada mukalafiinta la abuuri doono salaada inay tukadaan amarkeeda suu ugu tacalluqo, tacalluqaas tacalluqahu bihim calaa shardi aladii yasixu, shardiga oo asaxaya, fii maa bacdu, markaa kadib, yani markii la gaadho oo la abuuro, markii shardigii laga helo oo caaqil ay noqdaan oo baaliq ay noqdaanoo xaa'ido ayna ahayno, yani cala shardi aladii yasixu fi ma bacd. Kadalika saas oo kale qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, fi takwiini, wax abuurkana waa saas oo kaleoo yani azali weeye, oo wixii oon jirin qowlkani wuu jiray, oo qofkii oo wuu jiray marka wixii la abuurayana saasoo kale u imanaya. Wahaadaa kan buu ihi sheekhu, markaan leenahay Ilaahay kalaamkiisu waa azali, yani weligii wuu jiray. Wahaadaakani kamaa ana cilmallaahi, sida Ilaahay cilmigiisu, azaliyun uu azali u yahay, mid horreeyey, mutacalliqun kaasoo ku tacalluqa bilmacluumaati, macluumaadka, cinda xuduudihaa, markay dhacayso. Yani Ilaahay cilmigiisu wax walba wuu ogyahay. Cilmigiisu muxuu ku tacalluqaa? Macluumaadka. Cilmigiisu waa sifo keliya, laakiin macluumaadkaa fara badan, mutacalaqa ayaa fara badan. Saas oo kale Ilaahay kalaamkiisuna waa mid keliya, laakiin mutacalaqiisu maa maxay? Macluumaadkao dhan ayuu ku tacalluqaayo. Kalaamka Ilaahay yani wax walba isaga ayaa sheegaya oo macluumaadkao dhan yani ayuu ku tacalluqa. Allahuma salli calaa Muxamed. Kamaa ana cilm Allahi azaliyun, sida azali uu yahay Ilaahay cilmigiisu, azaliga oo mutacalliqun ku tacalluqa bilmacluumaadka cinda xuduudihaa, markay dhacayso, intayna dhicin ka horna wuu jiray Ilahay cilmigiisu. Wa samcahu, wa kamaa ana samcahu, sida Eebbaweyne maqalkiisu, azaliyun miduu horeeye uu yahay, kaasoo mutacalliqun haddana ku tacalluqo biidraaki lmasmuucaati, waxyaalaha la maqlo haleelkooda, cinda duhuurihaa, markii ay soo daahirto, iyaga ka horna wuu jiray maqalka. Wa basarahu, wa kamaa ana basarahu, sida Eebbaweyne araggiisu, azaliyun miduu horeeyey uu u yahay, kaasoo mutacalliqun ku tacalluqa biidraaki lmar'iyaat, waxyaalaha la arko haleelidooda ku tacalluqa, cinda wujuudihaa, marka yacna la helayo, min gayri xuduudi macnan, iyadoo macno ayna ku keenaynin, fiihi sifada iyada ah oo ama samciga ah ama basarka ah, fiihi filaahi dheh, sida Ilaahay ayna ugu keenaynin tacaalaha sarreeye, min gayri xuduudi macnan fiihi, iyadoon macno ku keenaynin, tacaalaa sarreeye Ilaahay, an yakuuna inuu ahaada maxalan, meel oo boos ah, lilxawaadithi, waxyaalaha dhacaya yimid een jiri jirinin azaliga ahayn, boos ay ku degaan Ilaahay inuu noqdo, taa wuu ka nasahan yahay subxana wa tacaala. Yaana murtidii maa maxay? Ilaahay waa qadiim, awal meeluu kasoo bilowday aan jirin, subxaana wa tacala, huwa alawal walaakhir. Hadduu qadiim yahay Ilaahay, sifaadkiisuna iyagana waxa weeyaan waa qadiim, oo.
Ilaahay qudradiisu waa qadiim, weligii qaadir buu ahaa. Ilaahay cilmigiisu waa qadiim, mid oo waktig yimid maaha. Ilaahay kalaamkiisuna waa qadiim. Marka sifaadka mutacalaqaadkooda unbaa kala duwan, oo samcigu masmuucaadku ku tacalluqaa, basarku mar-iyaadka, waxyaalaha la arko. Kalaamka Ilahay wuxuu ku tacalluqaa macluumaadka, sida cilmigu macluumaadka ugu tacalluqo. Labadaa isku meel bay ku tacalluqaan, yacni saas oo kale weeyaan. Wa an yakuuna, inuu noqdo, shay-un shay oo min sifaati daatihi, Ilaahay daatadiisa sifaadkeeda kamida, muxdathan, mid oo lasoo dariyey inuu noqdo, taa Ilahay wuu ka nasahan yahay. Ilaahay sifaadkiisu waa qadiim, waa azali. Yacni Muctasilada maxay qabaan? Ilaahay sifaadkiisu qadiim ma aha, Qur'aankani waa makhluuq, saasay qabaan, wax la abuuray weeye, oo sifaadkao dhan meesha way ka saarayaan uu Qur'aanku ku dhawaaqay, Ilaahay inuu caliim yahay, Ilahay inuu basiir yahay, Ilaahay inuu samiic yahay. Waxay leeyihin sifadan ma jirte, daatadiisa ayuu wax u arkaa, saasay leeyihiin. Marka taas ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ayay maaragtay ayay kaga duwan yihiin Muctasilada, oo sheekhu uu sharxayaa oo sharax dheer uu wadi doonaa. Marka sheekhu hadda wuxuu xooga saari doonaa Qur'aankani inuuna ahayn wax la abuuray sida inaga hadalkeenu loo abuuray, sawdkeenan sida loo abuuray oo kale, kalaamka Ilaahay inuuna makhluuq ahayn. Bal hadda dhegeyso. Waliana Allaha, Eebbaweyne, caza, nasahnaa, xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifowye, qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana." Marka alraxmaanudaas inaad mubtade ka dhigto tidhaahdo "Allaahu alraxmaanu", Ilaahay waa Allaha naxariista. Allaahu midka Ilaaha ah, alraxmaanu waa midka naxariista. Ama inaad bilcagsi ka dhigto oo alraxmaanuda mubtade ka dhigto ood khabarka soo qadarto oo tidhaahdo "Alraxmaanu Allahu". Callama, Ilaahay wuxuu baray, hee mafcuulka meeshuu ka go-an yahay. Callama, wuxuu baray, man shaaa, ninkuu doono, duul ku doono, alqur'aana, qur'aankuu baray. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alinsaana, bani aadamka, jinsiga oo bani aadamka ah ayuu Ilaahay abuuray. Wuxuu yihi Bayhaqi: falamaa jamaca, Ilaahay markuu kulmiyey, fi dikri, sheegidda, bayna alqur'aani aladii, qur'aanka oo huwa kalaamuhu wa sifatuhu, qur'aanka oo Ilaahay hadalkiisii ah iyo tilmaantiisii ah, iyo wa bayna alinsaani, bani aadamka, alladii huwa khalquhu wa masnuucuhu, kaasoo Ilaahay wuxuu abuuray iyo wuxuu sameeyey ah, markuu jamciyey oo uu yidhi "Callama alqur'aana khalaqa alinsaana", labada markuu Ilaahay isdaba dhigay, khasa, wuxuu ku gooni yeelay, alqur'aana bitacliimi, barid. Callama, wuxuu baray, alqur'aana layidhi. Walinsaana, bini aadamkiina wuxuu ku gooni yeelay bitakhliiqi, abuurid, oo wuxuu yidhi "Khalaqa alinsaana". Falow kaana alqur'aanu, qur'aanku hadduu yahay, makhluuqan, mid la abuuray, kal insaani, sida bani aadamkaoo kale, laqaala, Ilaahay wuxuu odhan lahaa "Khalaqa alqur'aana waalinsaana", bani aadamka iyo qur'aankaba Ilaahay baa abuuray buu odhan lahaa. Daliil kale in qur'aanku una wax la abuuray ahayn. Wa qaala, Eebbaweyne wuxuu yidhi: "Alaa lahu lkhalqu waalamr." Alaa hooyaay, lahu, Eebbaweyne waxaa u sugnaaday, alkhalqu, abuurka isagaa leh, jamiican, yaana wax abuuridoo dhan Ilaahay baa iskale, cid kasta cid kaloo wax abuuri karta ma jirto. Waalamru, amarkana isagaa iska leh, yani amarka oo dhan Ilaahay baa iskale. Bimacnaa amarka maxaa loo jeedaa? Wax amrid isagaa iskale, wax amridna isagaa iskale. Yani marka amarkaasi kalaamkiisi. Suurat Lacraaf, aayadda 54aad. Fafaraqa, Ilaahay wuu kala geeyey, bayna khalqihi wa amrihi, abuurkiisii iyo amarkiibuu kala geeyey, bilwaawi, wow buu adeegsaday, alladii wowga oo huwa isagu xarfulfasli, xaraf oo kala bixiyo ah, bayna shay-ayni, laba shay, almutagaayirayni, oo kala duwan, Carabtu ay u adeegsatay in lagu kala bixiyo. Fadalla, kaasi wuxuu ina tusiyey, calaa ana qowlahu, Eebbaweyne hadalkiisu, gayru khalqihi, abuurkiisa keyrkii inuu yahay, oo alaa lahu lkhalqu walamr, walamrudani waxa weeyaan amarkiisu dee waxa weeyaan waa Ilahay kalaamkiisi. Marka inay kala duwan yihiin wowgaasa ina tusinay. Daliil kale in qur'aanka aan la abuurin. Wa qaala, Eebbaweyne wuxuu yidhi: "Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu." Lilaahi, Eebbuu u sugnaaday alamru amarka, min qablu wa min bacdu, hor iyo gadaalba. Yani aayadda waxay kusoo degtay markii oo aliflamim gulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fi bidci siniina lilahi alamru wa min qablu, lilahi alamru min qablu wa min bacdu, ayay aayaddu ayay daba socotaa. Marka waxay ka dhigan tahay lilaahi alamru, amarka Ilaahay baa iskale, min qablu, intii oo Ruum, reer Ruum oo ehlu kitaab aha aan laga xoog roonaanin, intayna xoog roonaanin dheh, iyo wa min bacdu, iyo intii ka dambeysay, labadaba amarka Ilaahay baa iskale. Bimacnaa Ilaahay iraadadiisa ayay labaduba yani ayay ku dhaceen, xoog roonaanshaha iyo ka xoog roonaanshaha laga xoog roonaaday labaduba. Yacni wuxuu ujeedaa min, laakiin tafaasiirta intooda badan saasay maraan, lakin sheekhu si kale ayuu isagu maraya. Bal haddaan dhegeysano. Yacni wuxuu ujeedaa eebaweyne min qabli an yakhluqa alkhalqa, khalqigaana waa bimacnaa makhluuq baa loo jeedaa, intuuna Ilaahay makhluuqaadka abuurin, wa min bacdi dalika, iyo intuu abuurayba, arrinta amarka isagaa iskale. Wahaadakana yuujibu, wuxuu waajibinayaa ana alamra, amarku, gayru makhluuqin, Ilaahay amarkiisu midaan la abuurin inuu yahay. Amarkiisuna dee waa kalaamkiisa un sooma. Daliil kale inaan Qur'aanka la abuurin. Wa qaala eebaweyne wuxuu yidhi: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Wallaahi laqad sabaqat, way hormartay, kelimatunaa, kelimadayada, licibaad, kelimadayada oo inaan gargaarayna ah, licibaadinaa, addoommahaya ayay u hormartay, almursaliina ee la diray. Kelimadaasi waxaa weeye, Ilahay wuxuu yihi: laaglibanna ana wa rusuli, aniga iyo rusushayda ayaa xoog roonaan. Taasaa loo jeedaa. Ama kelimada waxaa loo jeedaa inahum lahum lmansuuruun iya wa ina jundanaa lahum lghaalibuun, yana iyagaa kuwa loo gargaari ah mu'miniinta. Taas yani ayaa loo jeeda, labadaa midkood baa loo jeeda. Walaqad sabaqad, way hormarto, way u horeysay oo horaan ugu sheegnoon u sheegnay, kelimatunaa, kelimadayada oo aayadda ah, licibaadina almursaliin, addoommaha yaga la diray, yani inaan u gargaarayna ayaan hore u sheegnay. Wa qaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: lowlaa kitaabun, kitaab hadduuna jirin, kitaab bimacnaa maktuub, mid la qoray, kitaabka oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, sabaqa uu horeeyey oo khaniimadu inay xalaal idiin tahay ah, hadduuna kaasi yani una jiri lahayn oo looxul maxfuudka lagu qoray oo ku sugan, haddii kaasi una jiri lahayn hee, deedna tafsiirkii dambe aayadda wixii dambe yani ugu dambeeya. Eeg marka labadan aayadood fasirkoodii sheekha. Wasabqu, markii la yidhi walaqad sabaqat iyo lowlaa kitaabun min Allaahi sabaq, hadduuna horreynin kelimadaa horreysay. Wasabqu, horumarka, calal itlaaqi, markaan waxba lagu xidhin oon lagu qaydin, yaqtadii, wuxuu keenayaa, sabqa kulli shayin, shay walba inuu ka horreeyey, siwaahu, oo isaga kasoo hadhay, yani in meeluu kasoo bilowday yani una jiro. Wa qaale, marka taasina waxay keenaysaa Qur-aankiisu, kelimadu ilen waa Qur-aankiisiiye, in yacni uu weligii jiray. Wa qaala eebaweyne wuxuu yidhi: wakallama Allaahu, Ilaahay wuu la hadlay, Muusa, Nabi Muuse, takliiman, la hadal ayuu la hadlay. Walaa yajuusu, ma banaano, an yakuuna, inuu ahaado, kalaamulmutakalimi, ka hadlaya kalaamkiisu, qaa'iman, kii ku qumay, bigayrihi, isaga gayrkii, huma yakuunu, uu yaho, huwa isagu, bihi, kalaamka, qaa'iman, kii ku qumay, mutakaliman, oo ku hadlaya, mukaliman, oo kula hadlaya, duuna dalika alghayr, gayrkaa kale ee kalaamka uu ku qoramayna uuna ku hadlayn. Taasi wax dhici kara maaha. Kamaa laa yajuusu, sayna u banaanayn, daalika kaasi, fi lcilmi wasamci walbasri, sayna ugu banaanayn qof kale cilmigii qof kale inuu ku shaqaysto, qof kale maqalkii qof kale inuu anfaco, qof kale araggii qof kale inuu wax ku arko, sayna taasi suurtagal u ahayn ayaa qof ayaa kalaamkuna waa saasoo. Wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay baa la hadlo, waa Ilaahay hadalkiisi. Yani muxuu radinayaa sheekhu? Yani qolooyin odhanaya, qoladii oo lahayd kalaamka Ilahay waa makhluuq, oo odhanaysa kalaamkaa la sheegaya geedkii meeshii uu kula hadlay Ilaahay Nabi Muuse, yani geedka ayaa Ilaahay ku abuuray kalaamka, oo deedna markaa geedka ayuu ka dhegeystay kalaamka. Marka taasuu radinayaayo sheekhu uu leeyahay Ma banaana, laa yajuusu an yakuuna kalaamu lmutakalimi qaa'iman bigayrihi, mutakalimka kalaamkiisu inuu ku qumo isaga gayrki oo la yidhaha geed baa laga dhegaystay, taasi wax soconaya maaha. Sida basarka iyo sida cilmiga iyo samciga iyo basarka sifaadkaasiba qof duulka ku sifaysan mooyeen duul kale uunan u isticmaali karin, tanna waa saas oo kale ayuu sheekhu leh. Wa qaala Eebbaweyne wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Wamaa kaana ma ahaanin libasharin bani aadam an yukalimahu Allahu inuu Ilaahay la hadlo, ilaa waxyan, ilaa an yuuxiya waxyan, inuu waxyi u waxyoodo, hurdo oo kale ama ilhaam qalbigiisa uu ku rido, ow min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii uu kala hadlo. Xijaabkana waxaa loo jeedaa yacni inuu maqlayo uuna arkaynin, ee ma aha xijaabka bini aadamka kaloo derbi uu idiin dhexeeyo, kaas yacno looma jeedo. Ow yursila, ama inuu diro, rasuulan, rasuul inuu u diro, malag sida Jibriil oo kale, oo fa yuuxiya rasuulkaasi deedna uu waxyoodo kii loo diray biidnihi, Ilaahay idankiisa, maa yashaau, wuxuu doono uu waxyoodo, hee unbuu Ilaahay kula hadlaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka markii uu la hadlayo. Sidaas buu Eebbaweyne yidhi. Eeg haddaba, falow kaana hadduu ahaan lahaa kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisu, laa yuujadu kii aan la helaynin ilaa makhluuqan mid la abuuray mooyeen, fii shayin shay, shayga oo makhluuqin isna la abuuray, shay makhluuqa sida geedka oo kale ama bini aadam oo kale uun miduun laga helaya hadduu yahay, lam yakun ma ahaadeen liishtiraadi haadihi alwujuuh, wejiyaalkan la sheegay shardinteeda macnan uma ahaadeen. Oo hadda waxaa la yidhi Ilaahay bini aadamka lama hadlo ilaa wejiyaalkan mooyeen, inuu u waxyoodo oo hurdo loogu waxyoodo ama qalbigiisa ilhaam lagu tuuro, in min waraa'i xijaab lagala hadlo isagoo Ilaahay arkaynin hadalkiisa uu maqlo sidii Nabi Muuse oo kale, in Ilaahay rasuul uu u diro oo rasuulkaasi deedna fariintii gaadhsiiyo, unbuu Ilaahay kula hadlaabaa la yidhi dadka. Marka haddii kalaamka Ilaahay uu makhluuq yahay oo shay makhluuqa haddana lagu sii abuuray, lam yakun liishtiraadi hadihi alwujuuhi macnan, wejiyaalkaa shardinteeda dee macno markaa mayna yeesheen. Limaada? Waa liistiwaa'i jamiici alkhalqi, markaa khalqigoo dhan baa u signaan lahaa fii samaacihi maqalkiisa min gayr illaahi, Ilaahay gayrkii ay ka maqlaan, iyo wujuudihim dalika cinda aljahamiyati, jahamiyada agteeda waxay ka heli lahaayeen makhluuqan kii la abuuray inuu yahay fii gayr illaahi, Ilaahay gayrkii yacna mid lagu abuuray inuu yahay. Yani jahamiyadu waa kuwii ugu horreeyey oo yani Qur-aanku inuu makhluuq yahay firqadii bidcada ahayd ee ugu horreysay wey. Wa haadaa kana yuujibu, wuxuuba waajibinayaa haddii la yidhaha Qur-aanku waxaa lagu abuuray wax kale, bini aadam muxuu ahaay makhluuq kalaa lagu abuuray oo laga dhegeysan karaa. Wa haadaa yuujibu, wuxuu waajibinayaa isqaada martabati nabiyiina, nabiyada darajadoodii oo meeshii laga tuuro, salawaatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, caleyhim dushooda ahaata, ajmaciin dhammaantood. Dee rasuulkii darajadiisa, ilaa rasuul waa kii Ilaahay u waxyoode oo dadka ilan waxyigaasi kaga duwan yihiin, taasaa meesha yani yaa ka bixi lahayd buuri sheekhu. Saa darteed Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisii wey ee wax la abuuray maa. Wayajibu calayhim, waxaa waajib ku ah qoladaa Qur-aanku waa makhluuq tidhi, Nabi Muuse Ilaahay kama maqal tidhi, idaa zacamuu markay sheegtaan anna kalaam Allahi liMuusa, hadalkii Ilaahay Nabi Muuse uu la hadlay, khalaqahu inuu abuuray, fii shajaratin geed inuu ku abuuray markay sheegtaan, waxaa waajib ku noqon, bimacnaa oo lagaga garhelayaa, an yakuuna inuu ahaado man samica duulkii maqlay kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa, min malakin malag ka maqlay, ow min nebiyin nabi ka maqlay, nabiga oo ataahu ula yimid bihi kalaamka min cindillaahi ugala yimid, afdala inuu ka fadli badan yahay martabatan xagga darajada fii samaaci lkalaam, hadalka maqalkiisa, min Muusa, Muuse inuu ka fadli badan yahay. Maqalkii Nabi Muuse oo hadalka Ilaahay maqlay, kii malag ka maqlay ama nabi ka maqlay baa ka fadli badan ayay arrintaasi keenaysaa.
Maxaa yeelay dee waynoo soo socdo. Maxaa yeelay dee nabi taa waxay keenaysaa Nabi Muuse geed buu ka maqlay, kana nabi buu ka maqlay ama malag buu ka maqlay. Waxaa kaloo qabanaysa nimanka oo xeera wa an yazcumuu inay sheegtaan baa markaa qasab ku noqonaysa ana alyahuud, yahuud oo Nabi Muuse qoladii loo diraya, idaa samicad markay maqasho kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa, min Muusa, Muuse markay ka maqasho, nebiyillaahi ahaa, afdalu inuu ka fadli badan yahay martabatan xagga derajada fii hada almacnaa macnahan min Muusa, Muuse bin Cimraan. Muuse bin Cimraan maqalkii kalaamka Ilaahay uu maqlay waxaa ka fadli badnaanaysa markaa maqalkii Yuhuudda ay maqasheen Nabi Muuse ay ka maqashay. Maxaa yeelay Nabi Muuse, sidaad idinku sheeganaysaan bidcoy, dee geed buu ka maqlay, Yuhuudna dee Nabi Muuse oo nabi ay ka maqashay. Taasaa markaa ayaa meesha imanaysa, taana dee iyadu iyagu uma jeedaan. Maxaa yeele uri sheekhu, liana alyahuud samicathu way maqashay kalaamkii min nabiyin min alambiyaa, nabi nabiyada ka mida, wa Muusa, Nabi Muusena samicahu wuu maqlay makhluuqan, mid la abuuray, fii shajaratin, geed lagu abuuray ayuu ka maqlay. Macnihii saas ayuu noqonayaa. Marka sidaasina dee sax ma aha, oo wakalama Allaahu Muusa waa derajada isagu un la siiyey oo lagu khasisay oo weyn wey. Walow kaana hadduu ahaan lahaa makhluuqan, Qur-aanku kii la abuuray, fii shajaratin, geed lagu abuuray, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahayn, mukaliman kii la hadlay liMuusa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi. Xijaabkan waxaa loo jeedaa aragti uusan arkaynin, ee ma aha Ilaahayo isagu derbi u dhexeeya. Walianna kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisuna, caza, xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifoowiyey, liMuusa calayhi salaam uu la hadlay. Low kaana makhluuqan hadduu yahay fii shajaratin, geed mid lagu abuuray, kamaa zacamuu say sheegteen, lazimahum waxaa waajib ku noqonoo nimankaa xeer ahaan u qabanaya an takuuna shajaratu, geeddu inay tahay hee bidaalika alkalaami mutakalimatan, mid iyadu ku hadashay hadalka. Wawajaba calayhim waxaa kaloo waajib ku noqon anna makhluuqan min almakhluuqiin, mid la abuuray oo kuwa la abuuray kamida, kallama Muusa, ayaa Muuse la hadlay, hadalkiisaasuu noqon oo geed ah, oo wa qaala lahu u yidhi: innii ana Allaahu, waxaanahay Eebe, laa ilaaha ilaa ana, ilaah kale ma jira ani mooyeen, ee facbudnii, icaabud. Deedna geedkii uu u yidhi, saasaa ka dhalanaysa. Wa haadaa daahiru lfasaad, yacnaa inuu faasid yahay way iska muuqataa oo cid walba ayaa garanaysaa, buuri sheekhu. Waqad ixtaja, wuxuu u daliishaday oo u xujaystay Caliyu binu Ismaaciil, sheekha la yidhaha Cali binu Ismaaciil raximahu llahu, bi hadihi alfusuul, fasalyaalkan hadda aan soo sheegnay, adilada aan soo sheegnay. Marka haddaad eegtaan taqriirka xagga hoose, raqam 1, Cali bin Ismaaciil waa kuma? Yani waa imaamkii Ahlu Sunna. Waxaa weeye huwa imaamu Ahlu Sunnati waljamaaca, Abulxasan Cali binu Ismaaciil binu Isxaaq binu Saalim binu Ismaaciil binu Cabdillaahi binu Muuse binu Bilaal binu Abi Burdata binu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu. Yani Abu Muuse Ashcarigaas ayaa saxaabi ahaa oo Abulxasan Alashcari yani uu ku abtirsanayaayo, abtirkiisu uu gelaya. Marka sheekhu muxuu ina yidhi? Waqad ixtaja, wuu daliishaday, Caliyu binu Ismaaciil, Cali binu Ismaaciil waa Abulxasan Alashcari raximahu llahu, bi hadihi alfusuul, yani fasalyaalka aan soo sheegnay ayuu daliishaday markii la yidhi Qur-aanku waa makhluuq, isna uu yidhi ma ah. Waxtaja bihaa, fusuusha fasalyaalka aan soo sheegnay, bimacnaa ereyada aan soo sheegnay, adilada, waxaa kaloo daliishaday hayruhu, isaga hayrkii, oo min salafinaa, salafkeeni, culimadii horreysay ah, raximahum ullahu, Ilahay ha u naxariisto. Marka intaa sheekhu fikradda unbuu radinayaa ah qolada Muctasiladaee tiri Qur-aanku waa makhluuq, kalaamka Ilaahay. Wa akhbaranaa Abu Cabdiraxmaan Assulamiyu akhbaranaa Alxasan bnu Rashiiq ijaazatan xadahanaa Moxamed bn Sufyaan bn Saciid xadahanaa Moxamed bn Ismaaciil Alasbahaniyu bimakkata qaala samictu Aljaruudiya yaquulu, isagoo leh: dakara Shaaficiyu, Shaafici wuxuu sheegay Ibraahim binu Ismaaciil ibna Culaya, ninka magacaa la yidhaah Ibraahim binu Ismaaciil ibnu Culaya ayuu Shaafici ayuu sheegay. Yani ninkaasi waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu ahaa ragga qaba inuu Qur-aanku makhluuq yahay. Marka Imaam Shaafici Ayaa waxaa dhex martay Baqdaad iyo Masar labadaba munaadarooyin, bimacnaa dood ku saabsan arrintaa ayaa dhex martay. Marka muxuu yidhi Shaafici baa sheegay, faqaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Ana mukhaalifun lahu fii kulli shay." Ninkaa shay walba waan ku khilaafsanahay. Wa fii qowlihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allaahuda uu yidhi xitaa waan ku kala duwannahay. Oo waa sidee? Lastu anigu miihi aquulu kiile kamaa yaquulu su isagu leeyahay, sida uu u yidhi anigu umelihi. Oo waa sidee? Ana aquulu waxaan leeyahay: laa ilaaha, ilaah kale ma jira, ila Allaahu, eebba mooyeen, aladii allihii kallama Muusa, Muuse la hadlay, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi, bimacnaa isagoo Muuse aan arkaynin laakiin Ilaahay arkayo la hadlay oo mubaasharatan ula hadlay. Anu saasaan qabaa. Wadaaka kaasina yaquulu wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro, aladii allihii mooyeen, khalaqa abuuray, kalaaman hadal abuuray, asmacahu uu maqashiiyey, Muusa uu maqashiiyey, min waraa'i xijaabin uu ka maqashiiyey. Saasuu qabaa. Marka dee labadaasina waa laba kala fog. Qulnaa waxaan nidhi buu ihi Bayhaqi, waliana Allaha eebbaweyne qaala wuxuu yidhi mukhbiran can ilmushrikiina, isagoo mushrikiinta ka warramaya, annahum qaaluu inay dhaheen: in haada kani ma aha ilaa qowlulbashari, waa bani aadam qowlkii uun, iyagoo Qur'aanka sheegaya. Yacnuuna waxay u jeedaan alqur'aanay u jeedaan. Haddaba faman zacama duulkii sheegta ana alqur'aana qur'aanka makhluuqun in la abuuray, faqad jacalahu wuxuu ka dhigay qowlan lilbashari, bani aadam wixii wuxuu ku hadlay. Wa haadaakani mima ankarahu Allahu, waa wuxuu Ilaahay ku inkiray cala almushrikiina, kuwa u shariig yeelay ayuu ku inkiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waliana Allaha tacaala eebbaweyne sarreeye qaala wuxuu yidhi: low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Low kaana albaxru, baddu hadday tahay, marka waa calaa xadfi mudaaf ilan badda waxaa la yidhaha xaqiiqa ahaan meeshan godka ahee jeexan ayaa la yidhaha marka, laakiin biyaha loo jeedaa hadda. Qul low kaana albaxru bimacnaa maau lbaxri. Low kaana albaxru, low kaana maau lbaxri, badda biyaheedu haddii ay noqdaan oo yihiin midaadan khad wax lagu qoro, likalimaati Rabbi, Rabbigay kelimaadkiisa. Kelimaadkana kalaamka Ilahay baa loo jeedaa. Waxa loo jamciyey sheekha sheegi joona waa litacdiim. Likalimaat illaahi, kalaamka Ilaahay haddii khad lagu qoro laga dhigo, lanafida albaxru, baddu way dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intayna dhammaanin kalimaati rabbi, qabla an tanfada kalimaatu Rabbi, Rabbigay kelimaadkiisu intayna dhammaanin bay badu dhammaan lahayd. Markaa kabacdi ma kelimaadku ma dhammaan lahaayeen? Maya, iyadu marnaba kalaamka Ilaahay ma dhammaanay. Yacni Ilaahay uu sifaadkiisa waxaa kamida mutakalim, mid hadlaya inuu yahay. Marka Ilaahay sukuut laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo aroortay keliya inuu mutakalim yahay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, kalaam buu Ilaahay leeyahay. Saa darteed haddii badda laga dhigo khad laga dhigo oo kalaamka Ilaahay lagu qoro, way dhammaan lahayd qabla an tanfada, intayna dhammaanin kalimaatu Rabbi, Rabbigay kalaamkiisu. Walow Ilaahay baa leh, walow ji'naa aan la nimaadnaba, bimithlihi isagoo kale, madadan oo ziyaado ah. Oo madadanta waxaa loo jeedaa ziyaado, yacnaa isagoo kaleoo la egoo ziyaada aba aan la nimaadne, waxaa dhammaan lahaa un badda. Kalaamka Ilahay isagu ma dhammaadeen subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilahay sooba inagii waa mid keliya, waa mid keliya, laakiin macluumaadka kalaamku muxuu ku tacalluqaa? Kalaamka iyo cilmigu isku meel bay ku tacalluqaan, macluumaadka Ilahay ayuu ku tacalluqaa. Marka macluumaadka Ilaahay lagu qorayo mayna dhammaadeen, maxaa yeele kalaamka Ilahay ma dhammaanaya ilahay, macluumaadka Ilaahayna iyaguna ma dhammaanayaan, yani waa laa nihaaya, wuuna og yahay isagu. Sheekhaa fasiraya, bal hadda dhegeyso aayadda. Falow kaanat ilbixaaru, badaha hadday noqdaan, midaadan khad, khadka oo yugtabu bihi wax lagu qori, lanafadat ilbixaaru, baduhu way dhammaan lahaayeen, wa kasarat ilaqlaamu, qalimaanta lagu qorina way jajabi lahaayeen, walam yalxaq ilfanaa'u, dhammaansho ma haleeleen, kalimaatillaahi, Ilahay kalaamkiisa, kamaa laa yalxaqu, si uuna u haleelaynin.
Alfanaau waayid cilmallahi, ilahay cilmigiisa. Sida cilmiga ilahay una u dhamaan, yani cilmiga ilahay waa mid keliya, kalaamkuna waa mid keliya, lakin cilmigu muxuu ku tacaluqaa? Macluumaadka. Kalaamkuna muxuu ku tacaluqaa? Macluumaadka. Isku meel, lakin tacaluqooda kala duwan, oo tacaluqa kalaamku, tacaluqa oo cilmigu tacaluqu inkishaafin wey, oo ilaahay cilmigiisa yani wax walba ilahay wuu u faydan yahay oo wuu arkaa, saas ka dhiganta cilmigu. Ama kalaamka tacaluqiisu yani waxa weye tacaluqu dalaala, ilahay kalaamkiisu yani wax kastoo macluumaadkiisa ah kalaamkiisa ayaa ina tusinay. Marka waa tacaluqu dalaalatin iyo tacaluqu inkishaafin. Yani caqiidada ayaa ka sheekaysa, lakin hadda way ku adag tahay dadka yani mutakhasisiinta aan ahayn inay fahmaan. Walam yalxaq ilfanaau, waajibna ma aha in yani oo qasab adigu dadku ay wada fahmaan, yani qasama qofku hadduu rumeeyo wixii ilaahay wuxuu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam oo min cindi illaahi uu kala yimid oo sida saxdaa uu u rumeeyo, yani waxa weeye adilada culimada unbaa dadka qaarkii unbaa inay bartaan waajiba, si ay maaragtay hadday bidca timaada ay u radiyaan, ee qof walba inuu sidaa u barta waajib ma aha. Marka waxba ha ka welwelin. Kamaa laa yalxaqu, si una u haleeleynin, alfanaau waayid cilmallaahi, ilahay cilmigiisa. Maxaa yeelay lianna man fanaa, man faniya, duulka u dhamaado, kalaamuhu, hadalkiisu u dhamaado, laxiqatu waxaa haleeli alaafaatu, aafooyin, wajaraa caleyhi waxaa ku dureeri asukuutu, aamus. Yani hadalka maxaa kasoo horjeeda? Hadalka waxaa kasoo horjeeda inuu qofkii una hadli karin iyo inuu aamusan yahay, labadaa in aafa ay ku dhacdo iyo inuu sukuut. Marka xagga bini aadamka loo eego, labadaana ilahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dee kuma soo aroorin sifo magaceeda sukuut la yidhaah, xadiid iyo qur-aan midna ma sheegin. Wuxuu sheegay kalaam buu sheegay. Ilahi subxaanahu wa tacaala kalaam ayaa u sugnaaday azali ah oo aan dhammaanaynin subxaanahu wa tacaala. Falamaa lam yajri, markuuna dureerin, daalika kaasi calaa rabbinaa, rabbigeen, aafo iyo sukuut markayna midna ku dureerin rabbigeen, saxa waxaa asaxay annahu eebbaweyne lam yazal inuuna ka zuulin mutakaliman kii hadli inuu yahay. Lam yazal kama zuulin maadigii tegey, walaa yazaalu ka zuuli maayo mustaqbalkana, mutakaliman kii hadli inuu yahay daa'iman wa abadan. Qad nafaa, ilaahay wuu anfiyey oo meeshuu ka saaray annafaada, dhammaansho, can kalaamihi, kalaamkiisa inuu dhammaado ilaahay wuu anfiyey, kamaa nafal halaaka, sida halaaga uu uga anfiyey oo meesha uga saaray, can wajhi, wejigiisa. Sidii loo yidhi wayabqa wajhu rabbika kulu shayin haalikun ilaa wajhu, sidii loo yidhi ayaa halkana maxaa la yidhi? Walow ji'naa bimithlihi madadan. Kalaamka ilahay isagu ma dhammaadeen, waxa kale unbaa macluumaadka lagu qorayo unbaa maaragtay biyaha lagu qoray, khadka lagu qorayo iyo qalimaanta unbaa dhammaan lahaa, ee ilahay kalaamkiisu ma dhammaadeen baa. Wa amaa qowlullaahi, markaasaa meeshan waxaa la yidhi intaa sheekhu muxuu usoo daliiliyey kalaamka ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaa wuxuu usoo daliiliyey inuu ilaahay kalaamkiisu uusan ahayn mid la abuuray. Markaasaa waxyaabo waxaa jira qur-aanka kusoo arooro ku moodsiinaya in kalaamka ilaahay qur-aanka in la abuuray oo uu yimid isagoon jirin, yani waxyaale kusoo taas jawaabteedii buu deedna sheekhu ayuu bixinaya, uu ka jawaabaya. Wa amaa qowlullaahi, eebbaweyne hadalkiisii, caza, ilaahay nasahnaa xumaan oo dhan ka nasahnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifoow yahay, maxaa uu yidhi? Inahu laqowlu rasuulin kariimin. Inahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulka oo kariimin wanaagsan oo ilaahay ku wanaagsan agtiisa, waa Jibriil baa yani ayaa loo jeeda. Hadalkaa uu sidaa yidhi macnaha waxaa weeye qowlun waa qowl talaqaahu uu la kulmay Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam can rasuulin kariimin, rasuul wanaagsan waa Jibriil, xaggiisa ayuu kala kulmay. Saasaa macnihiiyuu noqonayaa ee kalaamka ilahay baa makhluuqa ma ah. Ow samicahu min rasuulin kariim ayuu ka maqlay ayaa loo jeedaa, rasuul wanaagsan. Ow nazala, ama waxaa la soo degay, bihi qur'aanka rasuulun kariim, rasuul wanaagsan oo Jibriila ayaa u keenoo qalbigiisa kusoo dejiyey. Saas yani ayaa laga wadaa. Faqad qaala, waxaa taa ayna tusin, wuxuu ilaahay yidhi: faajirhu, nabadgelye sii gaalka, xataa yasmaca, ha maqlee, kalaamallaahi, ilahay kalaamkiisa ha maqle. Fa ahbata, ilaahay wuxuu sugay subxaanahu wa tacaala ana alqur'aana kalaamullaahi caza wajala inuu yahay. Xataa yasmaca kalaamallahi markuu yidhi, fa ahbata, ilaahay wuxuu sugay ana alqur'aana kalaamullahi inuu yahay caza, Ilaahay nasahnaa wajalla, wanaag o dhan ku sifooye. Walaa yakuunu noqon maayo shay-un waaxidun, shay keliya, kalaaman lirasuul wa kalaaman lilaahi. Kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka ma wada noqonayo ee waa kalaamka Ilaahay. Dalla taasaa deedna waxayna tusisay ana almuraada, ka looga jeedo, bilawali, midka hore, inahu laqowlu rasuulin kariimintaas muraadka looga jeedo maa qulnaahu, wixii aan nidhi inuu yahay oo ay tahay waxaa loogu tiiriyey oo laqowlu rasuulin loo yidhi, waxaa loo jeedaa rasuulkii kusoo dejiyey Nebi Maxamed. Bimacnaa rasuul xaggii buu kala kulmay, ama rasuul buu ka dhegaystay, ama rasuul baa la soo degay oo Jibriila, saasaa loo jeedaa ee waa makhluuq looma jeedo. Markaas haddana waxaa la yidhi oo waxaa Qur-aanka kusoo aroortay, Qur-aankii oo Carabi lagu magacaabo, la yidhi innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Jacalnaa macnaheeduna waxaa weeye waxaan ka yeelnay. Jacalnaa haddii la yidhi majcuul, mid wax la yeelay, la yeelayna waa wax dee la abuuray markaa u ekaanaysaa. Taa maxaa lagaga jawaabaya? Taasu iyadana sheekhu ka jawaabi. Wa qowluhu, Eebbaweyne hadalkiisi, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan uu yidhi, innaa jacalnaahu, waxaan ka dhignay, qur'aanan carabiyan, qur'aan oo carabi ah yacni aan ka dhignay uu yidhi. Jacalnaahu, kitaabkii, qur'aanan carabiyan, midoo luqadda Carabta kusoo degay oo sidaa yidhi. Macnaahu waxa weeye jacalnaada macnaheedu bimacnaa sayarnaa ma aha iyo awjadnaa oo waan abuurnay, saa looma jeedo. Macnaheedu waxaa weeye samaynaahu qur'aanan carabiyan, waxaan ku magacownay qur'aan oo carabiya. Ow anzalnaahu, waan soo dejinay, maca almalaki aladii asmacnaahu iyaahu, malagii aan maqashiinay miciisa ayaan soo dejinnay, xataa nazala bihi bilisaani alcarab, ilaa Carab yacna lisaankeeda uu kagala soo dego, liyacqiluu macnaahu, si macnihiisa yacni ay u fahmaan. Saasaa loo jeedaa mooyeen yacna jacligan sida waa la abuuray saa looma jeedo. Wa huwa kamaa qaala caza wajalla, xagga luqada buu deedna daliil u raadsaday jacalo macnaheedu inay macaani badan ay keento. Wa huwa kamaa qaala caza wajalla, sidii uu yidhi oo kale weeye Ilaahay: wayajcaluuna, way yeelayaan, lilaahi maa yakrahuun, waxa ay karaahaysanayaan ayay Ilaahay u yeelayaan. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun, waxay kahonayaan oo naftooda ay u kahonayaan. Oo mushrikiintu gabdhaha ma jeclayn, madaxnimada in lala wadaagana mayna jeclayn, haddii rasuul ay meel u diraan, qof ay meel u diraanna in la ihaanaysto Carabtu mayna jeclayn oo way ka dagaalami jireen. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wayajcaluuna, way yeelayaan nimankaa mushrikiinta, lilaahi Eebe, maa yakrahuuna, waxay karaahaysanayaan. Oo Ilaahay malaa'igtii gabdhihiisii weeyey odhanayaan, Ilaahay asnaan baa wax la leh ayay odhanayaan, iyagana in wax lala yeesho madaxnimada ma jecla. Rasuulkii lasoo diray ihaanaysanayaan, iyagana rusushooda in la ihaanaysa ma jeclo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ha, saas yacna ayay odhanayaan. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuuna, yacni wuxuu ujeedaa Ilaahay yakrahuuna, yajcaluuna waxaa loo jeedaa yasifuuna lilahi, Ilaahay bay ku sifaynayaan, maa yakrahuuna, waxay karaahaysanayaan. Walam yurid bihi alkhalq, looma jeedo abuur, looma jeedo oo jacaladan abuur loolama jeedo. Saa darteed baan jacalada horena iyadana abuur yacna aan loola jeedin. Kaasa waxaa la yidhi oo waxaa kaloo Qur-aanka sidii wax aan jir lasoo dariyo oo kale oo makhluuqa ina tusinaya aayaddan: maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Maa ya'tiihim, uma yimaado gaalada, min dikrin, dikri, waxyi oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka yimid, dikrigaasoo muxdathin, lasoo dariyo oo shay-an fa shay-an yacna u imanaya, ila istamacuuhu, way dhegaystaan, wahum yalcabuun, iyagoo ciyaaraya oo ku dheeldheelaya ayay dhegaystaan. Marka waxaa la yidhi min rabbihim muxdathin, mid lasoo dariyey. Tan maxaa lagaga jawaabi? Sheekhaa markaya inoo sheegay. Wuxuu yihi sheekhu: yaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna macnaahu, macnihiisu inuu yahay, dikran gayra alqur'aan, dikri aan Qur'aanka ahayn inuu yahay, Oo muxuu yahay kaasi? Wa huwa kalaamu rasuul, rasuulka hadalkiisa, wa wacduhu iyaahum, iyo wacdiga uu wacdinayo, biqowlihi, bisababi Ilaahay qowlkiisa: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Wadakir, waani, fa ina dikraa, waani oo Qur-aanka ku waani, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu, waxay wax u tari, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Ilaahay cilmigiisa inay mu'miniin noqonayaan kuwa ay ku qoran tahay, kuwaasay wax u tari, yacna waani yacna ayaa la yidhi. Marka sida aayaddaas ina tusinayso waxa weeyaan, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, waxaa dhici karta in loo jeedo wacdigan uu nabigu wacdinayo ee Qur-aankii aan loo jeedin. Taa waa tafsiir. Qodobka labaad, waliannahu Eebe lam yaqul, ma odhanin, laa ya'tiihim dikrun, dikri uma yimaado, waxyi uma yimaado, ilaa kaana muxdathan, mid la soo dariyo oo la abuuray ayuu ahaanayaa. Sidaa muuna odhanin Ilaahay. Wa inamaa qaala, wuxuu un yidhi: laa ya'tiihim dikrun, dikri uma yimaado, muxdathun, oo lasoo dariyey, ila istamacuuhu, way dhegaystaan, wahum yalcabuuna ayaa la yidhi. Ee dikri kasta waa muxdath lama odhanin. Fadalla, haddaba arrintaasi waxayna tusisay anna dikran, dikri yacni waxyi, gayru muxdathin, midaan la abuurin inuu yahay. Masalan, wacdigan caadiga ahee nabigu dadka uu wacdinaya calayhi salaatu wasalaam ee hadalka ah, dee kaasi waa makhluuq ee Qur-aanka aan ahayn. Saa darteed halkaa markii aayadda waxay tusinaysaa buu sheekhu, fadalla ana dikran gayru muxdathin, in dikri aan la abuurin uu jiro oo Qur-aanka ah. Wa inamaa huma inahu, haddana daliil kaluu sheekhu raadsaday. Huma inahu shaniya inamaa araada, wuxuu Eebbaweyne ula jeedaa dikra alqur'aani lahum, Qur'aanka kuwaanintooda, lahum, iyaga lagu waaniyo, wa tilaawatahu, iyo akhrintiisa, calayhim, iyaga lagu dul akhriyo oo nabigu ku dul akhriyo, wa cilmahum, baridooda nabigu uu baro, bihi, Qur-aanka uu baro. Wa kullu dalika, kaa kulligiina, qirada la akhrinayo Qur-aanka, dikrigaan ujeedaa, Qur-aanka lagu waaninayo, lagu wacdinayo aayado kamida, iyo akhrinta iyo baridda, wa kullu dalika muxdathun, kaa dhammaantiina waa wax la abuuray. Walmadkuuru, ka la xusayo oo lagu wacdinayo, almatluwu, ee la akhrinayo, almacluumu, ee la ogaanayo, gayru muxdathin, mid aan lasoo darinin weye, mid aan lasoo darinin weeyaan. Kamaa ana dikra alcabdi, addoonka xusidiisa, lilaahi uu xuso, wa cilmahu bihi, iyo barashada Ilaahay uu barto addoonku, wa cibaadatahu lahu, iyo caabudidda Ilaahay uu caabudo, muxdathun, wax la abuuray say u tahay. Walmadkuuru, ka la xusayo, almacluumu, ee la ogaaday oo Eebba ah, almacbuudu, ee la caabudayo, gayru muxdathin, mid aan la abuurin wey. Yani meeshan sheekhu wuxuu kala saarayaa hunaaka farqu bayna alqira'ati walmaqruu wa bayna altilaawati walmatluw wa bayna alcilmi walmacluum ayuu ina tusinaya. Alqiraa'a wa bayna alkitaabati walmaktuub inay kala laba tahay yani ayuu sheekhu ina tusinaya. Cashirada damban insha Allah ayaan dibna aada ugu sii faahfaahin doonaa. Mathalan, Qur-aanka ka soo qaad. Qur-aanka markaad akrido, qirada aada akrinayso, adiga akhriskan aad akrinayso ee bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi aada leedahay, qiradaada, haadihi alqira, iyadu waa makhluuq oo waa adiga hadalkaagi. Amaa ka la akrinayeed akriday waa Qur-aanka Ilaahay. Marka waa kala laba, bay alqira walmaqruu. Qur-aankii baad xafiday, laba shay baa meeshaa ku jira: xifdiga, xafididda aada xafiday, iyo maxfuud, ka la xafiday oo kalaamka Ilaahay ah. Ka la xafiday oo maxfuud ah isagu makhluuq ma aha, waa kalaamka Ilaahay. Amaa xafididda aada xafido adiga falkaagii ah, waxa weeyaan waa la abuuray. Si kale haddii loo yidhaahdo, ficilka addoomaha, falka addoomaha, ficilkoodoo dhan waa makhluuq. Matalan, addoonku wuxuu hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalkaasi ama qalbiga ha noqdo, ama miduu carabka kaga dhawaaqay ha noqdo, ama ficiluu sameeye ha noqdee, Afcaalu lcibaad makhluuqatun. Marka qofku markuu Qur-aanka akriyo, qiradaas waa isaga ficilkiisii oo layskuma haysta inay makhluuq tahay. Ama Qur'aanka uu akhriyey makhluuq isagu ma aha, waa kalaamka Ilaahay. Marka xoogaa laga yaaba inay dadku ku adkaatay, lakin adi maxaa kugu filan? Baddaa waxba ha sii gelin. Haddaad caqiideyso Qur'aankan aan akhriyayno ee musxafka ku qoran, een carabka ku akhriyayno, ee qalbiga ku xafidsannahay, ee kitaabka inoogu qoran, waa kalaamka Ilaahay. Ninkii hadal ka keenana wuu ku gaaloobaya. Intaasa adiga yani ayaa kugu filan. Laakiin haddii xaqiiqa ahaan cinda almuxaqiqiin yani sidan weeyaan oo sheekhu inoo sheegayo, aan kugu celiya halkaa haddaba, haddii aad xagga carabiga iyo kitaabka aad haysato, bal haddii aan kugu celiyo si fiican, dib baana ka sheegi doonaa oo hadalkeedu ma dhammaanin, dib baan insha Allah ka faahfaahin doonaa. Muxuu ku yidhi sheekhu? Fadalla wuxuuna tii uma inahu inamaa araada, wuxuun u jeedaa, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Wuxuu ula jeedaa inamaa araada dikra alqur'aani, Qur-aanka kuwaanintiisa, lahum iyaga uu ku waaniyo o ku wacdiyo, wa tilaawatahu, akhrintiisa, calayhim uu ku dul akhriyo, wa cilmahum, baridooda oo ay ogaadaan Qur-aanka, bihi bilqur'aan yacna uu baro. Wa kullu dalika muxdathun, kaa dhammaantiina waa wax la abuuray oo waa ficil dee addoomaha ficilkoodii weeye. Walmadkuuru, ka la xusayo markii aan dikri nidhi, almatluwu ee la akhrinayo markii tilaawada aan nidhi, almacluumu ee la ogaanayo markii callamahum bihi aynu nidhi, gayru muxdathin, midaan la abuurin weeye. Marka maxaynu halkaa farqi u samaynay? Bayna alqiraa'ati waalmaqruu ayaynu farqi u samaynay, wa bayna alcilmi waalmacluum, barashada iyo kala bartay ayaynu cilmigaynu u samaynay. Muxuu yihi sheekhu? Kamaa ana dikri alcabdi, addoonka xusidiisa, lilaahi u xuso. Markuu addoonku subxaan Allahi yidhah, iyuu xusay Ilaahay. Bal hadda eeg, subxaan Allahi buu ka soo qaada, alxamdu lilahi, Ilahay buu xusay, soo maaha? Kamaa ana dikri alcabdi, addoonka xusidiisa, lilaahi uu xuso, wa cilmahu, ogaanshaha, bihi Ilaahay uu ogaado, wa cibaadatahu, caabudidda, bihi Ilaahay uu caabudo oo salaad ama wax kale uu ku caabudo, muxdathun, waa la abuuray. Falkan uu sameeyey isagu addoonku oo ah xusidda, markaad subxaan Allahi tidhi, dee waa adiga camalkaagii, soo maho? Man camila saalixan falinafsihi. Yaani subxaan Allahidan aad tidhi, dikrigan iyo ogaanshaha Ilaahay aada ogaatay oo qalbiga aad ka ogaatay, cibaadada caabudiddan Ilaahay aad caabuday, muxdathin, wax la abuuray wey. Walmadkuuru, ka la xusay markii dikri aan nidhi, almacluumu ee la ogaaday markii aan nidhi cilmiga, almacbuudu ee la caabuday markii aan nidhi wa cibaadatuhu, gayru muxdathin, midaan la abuurin weeye, oo de waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale Qur-aankuna yacna weeye. Waxiina ixtaja bihi, waxiina uxtuja, markii loo deliishaday, bihi hadalka aayaddaas oo maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, Axmed bin Xambal oo dadkii aada loo ciqaabay ahaa, markii Qur-aanku waa la abuuray la yidhi, dadkii la xidhay ee la ciqaabay ee la garaacay ahaa, kuwii la doodayay ee bidcada ahaa, markay aayaddan u daliishadeen oy dhaheen Qur-aanka in la abuuray, Ilaahay wuxuu yihi maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, muxdathin baa la yidhi, miyaan la abuurin? Markay sidaa yidhaahdeen, waxiina uxtuja, markii loo daliishaday, bihi aayadda calaa Axmed binu Xambal raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistay, markii loo daliishaday, qaala Axmed binu Xambal wuxuu yidhi: qad yaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna, inuu yahay, tanziiluhu ilaynaa, soo dejinta la soo dejiyey, huwa almuxdath, ka la abuuray inuu yahay. Yacni soo dejintan lasoo dejiyey in loo jeedo ee kalaamka Ilaahay baa muxdatha looma jeedee, dejintaa loo jeedaa. La dikru nafsuhu, Qur-aanka naftiisa ayaa muxdath oo la abuuray saa looma jeedo. La dikru nafsuhu muxdathun, Qur-aanka naftiisa ayaa la abuuray sidaa looma jeeda. Qaala Sheekh Axmed, Sheekh Axmedku waxa weeye waa Bayhaqi, sheekh kitaabka qoray, marka xertiisa ayaa leh. Qaala Sheekh Axmed wuxuu yidhi: wahaadaaka aladii kaasoo ajaaba bihi Axmed binu Xambal uu ku jawaabay, daahirun, waa midoo muuqda, fil aayati, aayadda mid ka muuqda wey. Fa ityaanuhu, imaatinka uu inoo yimidi Qur-aanku oo maa ya'tiihim la yidhi, tanziiluhu, soo dejintiisa weeye, calaa lisaani almalaki, malagga carabkiisa lagu soo dejiyey, alladii malagii ataa bihi la yimid. Bimacnaa Jibriil markuu nabiga barayay dee wuu akhriyey. Marka akhrintaa Jibriil uu akhrinayo dee waa makhluuq, Laakiin waxa uu akhrinayo makhluuq ma aha. Haddana Nebi Maxamed baa akhriyay oo dadkii ku dul akhriyey. Akhrinta Nebi Maxamed uu akhrinayo waa makhluuq, laakiin waxa uu akhrinayo makhluuq ma aha, oo waa Qur'aanka Ilaahay wey. Yani waxa weeye, waxba ha isku sii dhibin adigu haddaadan mutakhasis ahayn, aad inaad u fahmin baa laga yaaba. Wahada wuxuu yidhi: wahadaka aladi kaasoo ajaaba bihi Axmed bin Xambal daahirun fi laayati, faityaanuhu tanziiluhu calaa lisaani lmalak, malaga carabkiisa lagu soo dejiye weeye, alladii malagii ataa bihi la yimid. Watanziilu soo dejinta, bimacnaa akhrinta oo uu akhriyey, muxdathun mid oo la abuuray weeye, qiradan la akhrinayo. Amaa maqruu iyo manzuul, kan la soo dejiyey, soo dejinta waa makhluuq, amaa kan la soo dejiyey dee isagu yacna makhluuq ma ahaa. Baabkani waa baab aada u dheer, ma dhadhowa ilaa laba cashir oo kale hadduuna ka badanin wuu noqonayaa. Marka maanta intaa ayaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.